Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Waxaan idinkugu hayaa macluumaad aada u xiiso badan. Maanta waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 6da bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa warqado ku daadiyey galabta magaalada Gaza. Dadka magaalada Gaza ayay Israa'iil la hadlaysay. Tolow maxay u sheegtay? Tafaasiisha qoraalka ku qornaa warqadahaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Xisbullah oo galabta ilaa fiidkii caawa loo feesteeyey kadib markii ay qabsadeen hawada Israa'iil, garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion ee ku yaalla duloodka Talaabiib oo lagu kala cararay, magaalada Talaabiib dhankeeda la yidhaahdo Talaabiib Al Kubra oo iyaduna siirigu uu isqabsaday, meel walba gantaal iyo daroon ayay ku harqiyeen Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaas halka ay ku dhammaadeen saacadihii lasoo dhaafay barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha cusub ee Xisbullah oo isaguna hadal jeediyey maanta, wuxuuna kaga hadlay dagaalka socda, ujeedooyinkiisa, sida uu yidhi cadowgu waxa uu damacsan yahay iyo dhammaan hadalkiisa oo aan koobayno ayaanu barnaamijka iyana idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan idinkugu hayaa mowduucyo aada u xiiso badan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waraaqo waxay ku daadiyeen galabta magaalada Gaza. Dadka reer Gaza warqadaha markay akhriyeen qaarkood waaba la yaabeen waxa ku qoran. Waxyaabaha ku qornaa iyo sida loo qoray ayay la yaabeen. Luqadda lagula hadlayay dadka, sida loo xodxodanayo iyo sida waxa ay yihiin ayay ka yaabeen. Haddaba marka warqadaha maxaa ku qornaa? Aan idin tuso marka hore warbixinta laga qoray. Ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay waxa ay waraaqo ku daadiyeen iyagoo ugu talagalay dadka reer Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxay daadiyeen waraaqo iyagoo ku daadinaya magaalada Gaza. Waraaqadahaas waxay ku tilmaamayaan in ay guuldaraysteen Xamaas, waxayna ka codsanayaan dadka reer Gaza inaysan wax taageeraha siinin Xamaas iyo iskaashi midna, sidoo kale ay la shaqeeyaan waxa ay ku tilmaameen ciidanka gumaystaha ee markaa iyagu jooga Gaza. Haddaba warqadda marka waxa ku qornaa haddaan idiin akhriyo, Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah warqadda waxaa lagu bilaabay bacda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasaa waxaa sidoo kale lagu sheegay kadib markii ay guul daraysteen acwaanta Iiraan dhankeeda ka timid iyo shayaadiinta, alxamdu lilaah waa laga adkaaday ku leeyihiin. Markaa dadkaasu reer Gaza dhibaatay ku hayeen, way ka cabanayeen mushkiladan iyo dhibkan iyo walaahowgaana iyagaa u keenaa lagu leeyahay. Nimanka Xamaas la yidhaahdo ee maaragtay shayaadiinta ee ku xiran Iiraan waa laga adkaaday ku leeyihiin. Dadka reer Gaza marka waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin Xamaasta laga adkaaday aaw. Haddii Xamaas laga adkaaday, ma magaalooyinkan nimankan warqadaha soo daadinaa yimaadaan, dadka mikrofoonna kula hadlaan oo ay yidhaahdaan saanay wax u jiraan, maxaa cirka warqad looga soo daadinaa? Nimanka waaba laga adkaaday. Sheeka la yaablo waxay leeyihiin dadka reer Gaza, qosolkay kaa dhamaynaya. Niman Aljaziira wariyaashooda waraysanaya waxaa leeyahay warqadda sidee u aragta? Markaasu wuxuu leeyahay Xamaas waa laga adkaadaa warqadda ku qoran. Weliba waxaan la yaabnay dheen qur-aanka lagu bilaabay bacda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay yuhuuddan goormee qur-aanka barad? Ilaan waxaasoo dhan dadkaa maskaxdooda lagu qaldaaya. Sheekadiisa u soo wadeyna waxay yidhahdeen Xamaas waa laga adkaaday, hadda kadib annaga nala macaamila. Maxaa la macaamilnaa markay yidhaahdeen? Nin diyaarad ka soo ridaa warqad dhulka aan imaan karin maxaa u sheegaynaa? Haddiiba ka adkaadeen, ma inta baabuur soo qaataan, mikrofoonna soo qaataan, dadka isku soo baxa yidhaahdaan, la hadlaan, maxaa warqad looga soo daadinaa kor? Sheeka la yaab lawa. Marka arrinkaa ayaynu kaga gudbaynaa halkaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aanu kaga hadli doonno waa xaysadaha dagaalka culus ee ka dhex socda ee Xisbullah iyo Israa'iil. Haddaba markan waxaan galaynaa Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay weerarada ay qaaday iyo inta gantaal oo ay riday. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan Xisbullah inay soo riday 120 gantaal oo markaa iyadu ilaa saakay ay ku duqaynaysay Israa'iil. Haddaba marka meelaha ugu khatarsan ee dhibaatadu soo gaartay waxaa ka mid ah leeyahay eraboorka la yidhaahdo Bangorion, eraboorka la yidhaahdo Ben Gurion iyo weliba nawaaxigiisa waxaa ka dhacayaa laleeyahay duqaymo gantaalo oo aad u halis badan oo markaa Xisbullah ay kusoo duqaynayeen. Waa tahay marka waxaa leeyahay 120 gantaal ayaa ilaa saakay nagta looga soo geliyey. Meelaha ugu daran ee dhibaatada soo gaartayna eraboorkii weynaa ee magaalada Talaabiib ayaa waxaa ka dhacay kala cararaay, nagtaa laga geliyaa lagu leeyahay. Waayahay, marka magaalada Talaabiib iyaduna waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Talaabiib al Kubra meesha la leeyahay waa meesha dadka si fiican u qadeeyay ay degan yihiin, madaxdu degan tahay, taajiriinta degan yihiin. Halkaasaa marka waxaa leeyahay lagama galabta indha gawla iskuma siin, nasiina ma jirin, mar walba siirigaa yeeraayo, waa la soo galay, gantaalaa soo socda, diyaarad daroona soo socota, waa caawa meeshaas waa laisku feesteeyey. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray Aljaziira qortay goordhow, siiriga digniinta uga digaya in gantaala iyo weerar soo socdo ayaa magaalada Talaabiib iyo dhanka Jaliil al Galbeed la yidhaahdo ay markaa ay uu siirigu haystay ilaa galabta. Haddaba qaybaha dadka uga digaya arrintaas waxay sheegayaan in meesha la yidhahdo Talaabiib al Kubra iyo tobanaan magaalooyin kale oo ay ku jiraan Jaliilka Galbeed halkaa lagu soo weeraray maanta sawaariikh ka imaanaysay dhanka Lubnaan. Haddaba marka waxaa leeyahay sawaariiqa lagu asqaysiiyey Talaabiib hadhihin, eraboorka hadhihin, meel kasta nagtaa lagu hayaa. Haddaba sheekooyin la yaab leh ayaa arrimahaasi ka taagan, xaalkuna halkaas ayuu maraa. Wararkii ugu dambeeyey ayay ahaayeen. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa hogaamiyaha cusub Naciim Qaasim oo markaa war soo saaray, waa Xisbullah hogaamiyahooda oo khudbad jeediyey. Hadalladii uu ka hadlay iyo wixii meesha ay wax marayaan ayaanu barnaamijka kusoo koobaynaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horreeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado.
Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarrayso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 6da Noofembar. Haddaba barnaamijka qaybahan ugu dambeeya waxaynu ku faaqidaynaa hogaamiyaha cusub ee Xisbullah oo hadalkiisii labaad oo coda soo diray oo markaa laga fiirsanayay telefishinada, isagoo saaxada dagaalka iyo siyaasaadka guud ka hadlay. Xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa wuxuu sheegay iska caabintu waxay ahaan doontaa, ayuu yidhi, mid sii kori doonta oo awooddeedu sii kordhi doonto. Falastiin waa ay adag tahay, waxaana uu sheegay inay guulaysan doonto inkastoo gardarro xoog leh lagu hayo. Howlgalka ee Duufaan Al Aqsa waxa uu abuuray, ayuu yidhi, waddo cusub oo ka duwan xaqiiqda ka jirta gobolka. Netanyahu waxa uu ujeedkiisu yahay inuu qabsado Lubnaan, iyadoo uu doonayo inuu markaa halkaa uu ku soo afjaro joogitaanka Xisbullah. Waxaan filaynay inuu dagaal dhacayo, markaas waanu u diyaar garownay, ayuu yidhi xogayaha guud ee Xisbullah. Waxaana ku jirnaa, ayuu yidhi, xaalad difaaca oo aan isaga hor imaanayno cadowga. Waxaan hadda ku jirnaa xaalad difaaca si aan uga hortagno gardarrada iyo yoolalka ballaarinta cadowga uu doonayo. Dagaalyahanadeennu, waxa uu sheegay, iska caabinta ah iyo Xisbullah waxay hayaan, ayuu yidhi, caqiido islaami ah oo adag oo u taagan runta. Waxaana uu sheegay inay ka hortegi doonaan kibirka iyo sidoo kale isla weyninka cadowga. Waxaana uu sheegay inay ilaalin doonaan dhallinyaradu sharafka dadka islaamka. Dhammaan dagaalyahanadeennu wax iska caabintaa waa shuhada, ayuu yidhi, haddii ay dhintaan. Waxa uu sheegay kamana baqayaan geerida. Waxaan diyaarinay, ayuu yidhi, diyaargarow, karti, hub iyo tababar si aan uga hortagno cadowga. Hal shay oo dagaalkan soo afjari doona waa goobta dagaalka iyo fagaaraha oo waxa ka dhacaya maalin walba aad arkaysaan. Dagaalkan laguma guulaysan doono, Israa'iiliyiintu kuma guulaysan doonaan. Waxa uu sheegay marka ugu dambaysa muqaawamadu inay iyadu guulaysan doonto. Marka hadal guubaaba u muuqda, marxaladda dagaalkana ku ammaanaya dhallinyarada guulaha ay gaareen. Waa loo jeedaa dee nimankan waxay samaynayaan maanta. Talaabiib lama hoyan, eraboorkii ha dhihin, Talaabiib Alkubra ha dhihin, meel walba nagtaasay ku hayaan nimankii Israa'iil ah. Meel ay ku hoydaana lalaaya, madaxdii ma soo bixi karaan, diyaarada daroona lagu asqaysiiyey. Tii ugu xumaydaa ka haysata nimankaas waa midda hadda keenaysaa lagu leeyahay markii la doortay maaragtay Donald Trump, Netanyahu qofkii ugu horreeyey inuu noqdo, kooxdiisana ay xaflada sameeyaan. Waxaasoo dhan waxay isleeyihiin Netanyahu maalkii Trump dagaalka toosuu idinkula soo geli doonaa, waxaan culayskaa idinka degi doonaa isleeyihiin. Isla markii waxaa iyagana ku fahmay madaxdii Carabta iyo kuwa Islaamka oo Trump u hambaliyey kana codsaday dagaalada socda, gaar ahaan Bariga Dhexe, inuu joojiyo, Israa'iil ka joojiyo waxaan. Marka Trump isaga markaa agtiisa taallaa leeyahay baash, maadaama uu guulaystay, awalna kambeenka uu ku soo galay Israa'iil waa yar tahay, waa ballaarina kanaa samaynaa, laakiin hadda waxaa leeyahay waxa kambeenka lagu galo iyo xaqaa'iqa dhabtaa way kala duwan yihiin. Barnaamijkaygii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ha iloobin inaad like garayso oo share garayso haddaa ku cusub tahay YouTube-kana, ha ka iloobin subscribe inaad saarato si aad mar walba ula socoto barnaamijyada aan soo gelino. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, haddii Alla idmo, nabadgelyo.